Wax private qof u duuban ma ahayn. Maxay saameyn kugu yeelan kartaa wax oo public aho aniga aan arkaayo iska public ah oo Daariya Shamiso halkaas rag iska saaxiiba ah oo iska dabaalanayo oo live ka soo dhex galo, live la duubo uu ahaa? Maxay kugu yeelata saameyn? Maxay saameyn leedahay?
Maya, ni horta saameyn aniga gooni iguma yeelan horta, laakiin saameynta wax u yeelaan kuu sheegaa. Tusaale kasoo qabo, sax waa public swimming pool waayo. Saameynta wax i yeelaa waxay tahay, macnaha aniga qofka hadalkaasi hadda Daahir adiga 1 milyan oo fusta kusoo reexday, weliga ana cugdad ku qabaan ama xataa oo Daahir Cali Soba amba wax ku geyga ama dhibaato ku geysana, xataa weliga xataa ma gelin. Waa iskaftanaa, waa isdhibnaa, waa fuusta, waa isku reexnaa, caadi waa social media ceerkiisa wax ka baxsan masa weligaa carruurtaada macay?
Maya.
Xaaskaaga macay?
Maya.
Okay, waxaan aaminsanaha maanta haddaan Netherland imaado gurigaaga inuu open ii yahay oo dumaashadana xarash ii haynin, carruurtaada adeer u ahay, adiga de nin haddaa xataa dagaashan xataa guriga imaan kara, waa ka cuntay karaa macnaha ma?
Haye.
Laakiin arrinta aniga oo waxaa la raggu ciil cadaabta ka dooraa la rabaa.
Haye.
Aniga shalay isxaan aan u sameeyey oo aan gacantayda maarkan ku hayay inaan waxaanan mudnayn ereygaas inay keenaan, macnaha waxaan la saxo waa.
Laakiin Cabdullaahiyada nin oo markaas waxaa ahayd oo xaaslaha ahayd, gurigaaga muu seexan jirin, waa ogaa, waa la socon sheekadiin, muu seexan jirin.
Xaas qab adigu ogeed, okay, weligaa
Gabadha saa ahaa qabto waa ogaa gurigaaga Cabdullaahina meel kaloo jiifa jir, laakiin inuu cunto ku cuno waa laga yaabaa.
Ninka la deganaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye hadalka qofka ku dhaha ay ku xiran tahay macnaha abnaad. Aniga qalbi wanaaga u muujiyey, waa wanaajiyey, weligii kir ma dhihin, weligii laqdabadiisa kama shaqayn. Soo ku keenay aniga inuu laqdabadiisa ka shaqeey, macnaha wax ilaa hadda waxaa la saxla ah waa macnaha.
Asaga laftiisa ma ogtahay in dhaawac ka soo gaaray hadalkaas?
Sax, laakiin way kala tahay macnaha. Fiiri,
laakiin adiga asaga asaa dhaawac kusoo gaaray ugu labadiin.
May, sax waa, laakiin aniga ilaa hadda waxa iga laliqi la haddii maanta la idhoo xataa war 1 milyana lagu siinaya arrintan ka dhacdi la dhahta, ma awoodo. I can't, because qofaan aniga shalay wanaajiyey inuu ereygaas dhaho, come on, man.
Maya, waa fahmay Cabdullaahi.
Aniga lafti anaa nafteyda
Hadda maxaa ku keenaya qabshaxsada? Maxaa isku keenaya adiga qabshaxsada? Maxaa isku keeni kara?
Leeyahay, the biggest mistake aan sameeyey mararka qaar waxaa dhahaa qalad kugu weyn adaa samaysa horta waay aad dad aad usoo dhaweysatay oo kale.
Cadaawada ku gelinayaan qalbigaaga ahaa.
Macnaha na been kuma sheeg, wax ma qari karin. I feel like come on, nacay baan dareemaya hadda bacd adiga anaan isnacay, aniga lafteeda nafsiyan isu nac macnaha. Okay, qof aan jiifiira aniga oo wanaag u sameeyey, macnaha Abdullahi Diifle wanaagga u sameeyey qof kale oo bini'aadam weliga uma soo dhaweey asagii. Marka waxaa maqli jira marka mahmaada Soomaalida waxaa usoo dhacday qofaad kobtiisa tolaysa adigana karfataada qodaa tolay, macnaha tolay. Exactly saas waa soo ma? Yeah, marka way kala xanuun badan tahay. Dad badan ay caayaan, dad badana fuusta ugu riixaan, waxaas caadi waay. Laakiin aniga qofaan shalay wanaag u sameeyey, macnaha hadda fiir, London aan tegey, asxaab badan oo saaxiibada u tegey oo ay soo dhaweeyeen. Haddaan ka hor meel utala soo fadhiista aan ijaafaysta ka hor.
Waa xumaan waay, wala xumaan waay.
Muddo ilaa 7 bilood oo magaalo.
Cabdullaahiyada waxaas way ka fakadeen, qaladu ahaa u sameeyey ka fakaday.
Okay, qabshaxsadaan aniga Daas Cabdi Mire isla degan soo ma? Qabshaxsadaan gurigii intii imaado aniga waa shaqaynaya, waxa waaye dhismaan ka shaqayn jiray, fadhiga ku qayli jireen. Weligay gurigay maxabsan doontay iyo jaad loolama raba iyo aniga jaad ma cuno, waa ogtahay, balwad male aniga. Qolkaasuu ku qayili jiray. Weligay xataa macnaha saan waay iyo hebelo waa xataa ma dhihin, okay, ma aana samayn. Macnaha marka way kala hadalka, macnaha aniga ma aysan ahayn cabashayga maahan, inaan gifti ku rabo maahan, inaan qof hadada maahan, laakiin hadalka waxa soo celcelinaa waxay tahay macnaha mar walba oo aan isdhaa xataa ilowma ay kantii ana iloow xataa ma samayn
Habarta is qabataanba intii la soo fadhiisanaya.
Intii la soo fadhiisanaysaa. Marka Soomaalida hore waxay marka ani dadka waxaa la wadaagaya war khayr ha sameynay, shar kuma imaada maqshade waa ani midii u qabsatay.
Maya, laakiin qabshaxsaday muxuu asaga kugu caayi karaa? Cabdullahi waa faham, waxaas waa kala dhacday. Cabdullahi qabshaxsaday maxaa isku keeni kara?
Qabshax sida Cabdullahi Diif la isku dhacaan soo maaha, anigu kugu soo daraa anaa xabad ka sameey.
Haa, adigu ma hayso.
Aqaanaa caruurtiisa, aqaanaa gurigeynin imaa jiro waaye mibaad isaga ma iska celinaya anuu caynaya.
Okay, aniga marka nin odaya baa ahay, mustaqbal baan leeyahay, future baan leeyahay, maxaa la dhihi jira, hoolaba u socdaa, meesha meel bara bulsho waa temporary waa okay. Ma meel baa soo fadhiisaan dad iska cacay karaa? Waniga wax xafaantayda ma tiimi, aniga ma kala qalayna noona calaasha tago, ani idima caaye ya ma xarfaantayda tihiin. Baraha bulshada isla joognaa, xarfaanay kiiska macnaha waxaa ka dhigteen sharciga gaangis ku dhaqmano, iga dhacno xarfaanay xataa waa dhahay waa bal waxa kaas adiga fiir bal. Marka aniga marka waxaan arkay arrintan, marka waxaa waaye waa character assassination waaye. Okay, waa dareemi kartaa ya swear waxay leedahay Yurub sharcigeeda waa taqaan qofka markaa character assassination wuxuu isan ahayn aad been ka sheegtay. Dadka qaar waxay leeyihiin ah waa la soo caaya. Maya, in la is caayo xumaan maaha, waa la
Personal attack waa laguma samayn karo.
Okay, in la is caayo caadi waa. Daar calaso waa caaya, candhadhaa fuusta ku riixa oo 1 milyan oo caaya, fuusta ugu soo riixa, laakiin deeply macnaha qofka imise dadka caankaa oo ugu badan hadda YouTube leeda iyo marka la iyo qofkaan gurigaaga imaan uu yaryahay oo aan soo dhaweyn dib aad soo dagaashay daar TV sooma. Marka dad badan oo dhahaya ah yubas dhalo waa.
Maya, aniga qofna xaafadayda weli ma keenin.
Qaar victimnimo.
Qofna maalinta aan social media soo galay ilmahayga qof yaqaana ma jiro, gurigayga qof ma keenin weligay. Qofka waxaan ku qaabilaa meelo kale, guri kale aan leeyahay, qof ku qaabilaa. Haddii oo order cunto la rabo waa u dalbaa, hadday rabaa inay seexdaan halka seexdaan. Xaafadda ma keeno, ilmahayga sooma dhex geliyo.
Sax, waa ku raacsana.
Weli ma samayn nafa afa, weligii ma samayn gurigayga, weligii ma samayn.
Aniguba niyow horta
Laakiin waxaa u sameeyaa gurigaan geeyaa, dil rabo cunto waa loo diyaariyaa, bahal isku xirnaa lagu qaadaa, hilibkii wax kasto meeshaa la geeyaa, bes halkaasaan aan ku cuntaynaa, ku sheekaysanaa bes.
Okay, laakiin midaa jirta, Daahiro, sax hadda.
Haddii kaleeto xaafadaada lama soo geli dadkan doqomada hadda dhex jira xilligan, dad doqoma ah waay.
Dadkan inta badan marka anigu marka waxaa waaye aniga arrintaa ka hadlaa maysan ahayn kaa victimnimo aan xoganaayo ma war anigu dad ma dilba dee, ma dhibaateeyo dee. Anigu life iska soo galaa, game iska ciyaara, iska baashaala, homeboy ciyaalka xaafadda. Okay, I don't want some bad qof inaan iscayno ma rabo, inaan qof is laakiin maanta baraha bulshada iskula jirno saaxiibada ah dee waxaan iyaga kii qaban yaa lay dhihi noona calaashaata ku taale ma ragaba ahayn intaas bas ceeb miya saaxiibo? Qaara qol iga soo furna ah yubas kaa victimnimo xogana ya qayaada ya giftiyow raba ya inta.
Maaha, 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 maaha.
Maya.
Waxa lagu sameynaa qalad waa absolute, xitaa diiniyan qofka hadduu iimaan lahayn ma aqaan.
Laakiin aabba ahay nacala shaytaan ku taale.
Qofka hadduu ku dhaho qof muslim hadduu ku ahbiyo waa laga leexdaa.
Lagu soo riixay daardiin fustaba lagu soo riixay.
Ha.
Anuu ku caynaa maarta weli?
Maya.
Anigu ugu caaya, laakiin alafta waxaa isheeg fustaan laysoo riixay ugu caaya. Ani kiis kuma caaya, waa ka dhacay kiiskiis, waa haya xataa videogi, waa riixi kara. Okay, waa dilindilay kara. Marka inagumeed hadduu jiro waa dadkan oo dee TikToka jooga, waaba inagumeedyaba ala sheetaa ku taale waa annaga le waaye. Raggu si kale u kaftamaano, laakiin cirdigaaga iyo sharafta qofka wax qofka oo dhib u keeni karo ma aha. Marka fake friends u badan yihin macnaha baad hadi.
Runtaa waay. Wallahi runtaa waay.
Marka hadda dad baa isoo qoraan yubas maxaa u gubanaysa? Waxaa u gubanaa waxaa mataqaanaa aniga hadalka qaarka sanaago waa ku jeedaa. Adiga haddaa i caysid wax saameyn ugu yeelan mayso because you never know me. Weliga asxaabku ma samayn, weliga asxaab ma samayn. Okay, laakiin hadalka qofka uu iga imaanayo waxay tahay qof aniga oo aan walaalkay camal famiilkayga dhan dhex keenay, walaalahayaan baray, dhex keenay. Taas waa midda aan aniga liqi la'ah macnaa ilaa haddada hadalkana ku sheegaya. Ninkaas odagaa dhibaato intuu ila gaarsiiy hooyaday raadiyay. Wiiga hooyaday ma raadsiya daar cabso, hooyaday raadiyay. Walaalkii aniga ila dhashay Nuur ah suudan jooga oo codka duubay.
Yaa waa saas yeelay yeelay.
Deeply inuu aniga u balaag malgaray bis, weliga qof ma sheegin. Okay, so Anigu marka isxaan fiir, anigu marka
Laakiin arrin maku sheegi karaa? Arrin maku sheegi karaa? Cabdullaahi Diifle yarka uu ku degay markuu Sweden joogay iyo adiga iyo gabar Miss Baraf la yidhaahdo assassination ma ku samayseen, haa iyo maya, Cabdullaahi?
Maya, maya.
Ma Ilaah baa kugu og maanta maalin adduun weyn inaad wax association ku samayn, Cabdullaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu weligay diifle aanan in cijib gaarta xataa aan jeclay. Rag ba istagaalan hadda ka hor inta horkeena waxaa dhaha, "This is my brother," okay?
Marka Miss Baraf iyo adiga waxaas la ogsiin ma jirin?
Maya, kitaaba gacan u ka shakaraa inaanu weligay ka shaqayn laqdabadiisa. Kitaaba gacan u ka shakaraa. So qofka marka mar walba marka more wanaag aa samaysid, more oo problem ku imaado waa Daar Calisow, you know that.
Hadda ani waxaan qabaa nimankaas waa doqomo. Soomaalida saaxiibada alata mar kastana kuwa ku cayl
Hadda fiiri raggan Daaroodka hadda Saadaqmiika iyo aarka Sanaag iyo ma iska kacayaan ama xilliga rabaan, wax dhiba kuma qabo, cuqdad kuma qabo, xataa cuqdad xataa ima gelin weligay. Laakiin shalay aniga nin oo aan furahayga siiyo guriga xilligaa hartay ma dhahaaye soo dhaweeyey, inuu saas kugu sameeyo ma cadowgayga u ahaay? Jaaniska weli laa ka sii laa soma hadduu dili karo hataa.
May walaa waa iska laba miire, qasas qalbi xumo, waa laba miire. Hadalkuusa kontroolin maahan markuu hadlaya, xitaa asaga xitaa damage ku gaadha hadalkaas.
So mar walba ogow, marka ani dadka waxaa u diga waxaa waaye, war aniga dadka aa walaalahaan usoo dhawaysanaysiin, war aniga walaalnimadii
Laakiin asaga laftiisa day waxaan u malaynaa mar raba kor ka gooso inuu howl kaala shaqeeyey oo ahayd ku saabsaneed Sweden Germany, arrin ku saabsaneed maruu kaala shaqeeyey intaan xasuusto.
Ma igalama shaqeyn.
Markaas uu kaala shaqeeyey, mar saas arrintaa ka shaqeeyey walaalnimo si fiican oo kaala shaqeeyey arrintaas.
Waxaa Sheegaysaa Sweden Germany, I don't think so.
Inta ina ka dhaama rabo. Ha, waa kuu soo qori karaa daata hadaa WhatsApp haysato, waa kuu soo qori karaa.
WhatsAppka ha, waa soo qori kartaa, waa your friend.
Okay.
06.
Okay, so
Ii guri soo dhow, saaxiib.
Haye, run mise been?
Maya, saas ma ahayn, saas ma ahayn. Warku waa si kale kugu dhiga, okay? Sax waaye, lacagaa markaas weydiistay, okay?
5000.
Maya, lacagaa markaas weydiistay shan kuma ahayn, adiga waxay ahayd amalena 1500 bay aad meelaas ahayd. Lacag ani isiga siin jirnay, taas dhib isku qaban jirnay, okay? Weli inkasta ugu balaag magageliyey iyada laftigeeda.
Suu kugu balaagmelgeliyey fancy?
Ugu balaag magageliyey kuu sheegayaa. Lacago aniga waa ka qaadan jir, isuna iga qaadan jir. Ceesho milax waa taqaana, PayPalka lacaga isku dirdiri jir. Kadib ani isaga wax faaltana soo maha. PayPalka soo sawirtay, wuxuu dhahay reerkii anu ugu diraa mugtay, wuxuu dhahay geemka u dhashiin lacagta baada anu isiiya, wuu soo sawirtay.
Anoo isyaamo wuri.
Ha, ka sheekay marka.
Micnaha lacagta adiga u dirta mau soo sawir masto isaga kuu soo diray?
Maya, to isagoo aan soo diray wuu soo sawiray. So live soo dhiga TikTok muu jeedin inuu dhahaa lacagaha aa game ugu ciyaartiin, ani baatida waa laysiiyaa. Isagoo markaas ugu diraya.
Maya. Maya, micnaha wuxuu sawiraayo ma lacagta uu ku siiyaa oo adiga ku siiyey mise tii adiga asiis?
PayPalka lacag soo laskuma dirdiro.
Ha he, laakiin lacagta la sawiraayo maxay tahay? Taadi miyaa mise tiisi waay?
Ha, ani soo diray oo magacayga saddexaad soo qorban soo ma.
Adi ma lacagaa siisa isaga?
Maya, dee lacago waa isku dirdiri jirna PayPalka, okay?
Haye.
Dee laba qofood ceesha bilax ahayn aan isma bacdoo, dee lacago waa iska kala qaadan jirnay.
Haye.
Laakiin ugu balaag meelgeliyay hal maalin hadduu dhaho hal waxaas ugu balaag meelgeliyay soo dhaho anaa.
Laakiin ani arrinaa ogaa mogta.
Haye.
Haddaa Biblekaas wax ku jirtay, Bibleka isaga iskama laha, magaciisa ma ahayn kor ka gooso.
Sax, waa ogahay.
Soo kugu balaag meelgelin karaa marka.
Okay, dee lacagti marka soo magacayga soo baxayo.
Ha, magacaagu soo sawiray.
Ha.
Ha.
Marka dagaal macnaha weligii ma arkin qof bini aadana. Mar anigu hal xifaalta mu aqaanaa, hal kafta mu aqaanaa. Mafahamtay? Cabdiqaadir Boos Facebook markaan bilaabayn, Cabdiqaadir Boos saxamas kuma jirna.
Arrintaas in laga hadla ma ahayn, waa doqonnimo.
Ya ani Cabdiqaadir Boos.
Waxaan ku raacsan arrinta in laga hadla ma ahayn, Boos.
Facebook 2013-kii, 14-kii isxaama isu samayn jirna.
Oo aniga hadda dad baan wax badan siiyaa, wax badan siiyaa, lacag badan. Maxay dhahayaan? Baad baan uga qaadaya. Ma macquul maadii taas qof rumaysanaysa male.
Dadkaan baraha bulshada jooga dhegeyso. Hal aniga hal waxaan aan ogaada ku sheegayaa. Haddaa guriga keentid, anytime been laga sheegi karaa, xaaskaagaan wasaa lagu dhihi karaa. Ogaadaya, dadka dhan rabaa inuu sheego ee dhasho waa carruurta kaa wasaa lagu dhihi karaa. Xitaa waxay awoodaa xataa inay ku dhahaan xataa adaan ku wasan, xataa ay ku dhahi karaan si ay fuusto kugu riixaan macnaha fadeexadda. Wax fiican maaha.
War Daahir Calisow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta beena isu daldalowsin, wax been ah oo ninka in adeerkay sheego waa iga been sheegay.
Ma waxaa been uu kaaga sheegay inaad Baybalka lacagta kugu soo diray aad ku tiri baalan ka qaadaa oo soo sawir?
Waxaas Wax kaftan ahoo aniga asaga aan ku kaftamayna, asaga waxa waaye wax kastood sheegto waa May iikaad maya horta iika niyo horta iikaade ha hadlo.
Maxay tahay luuq miya? Wax public
Niyo horta aniga ninkaas walaalkay waaye, saaxiibkay waaye. Saddex su'aalood ii weydii, Daahiro.
Haye.
Weligaa Cabdulaahi naagtaada ma ka hadla dheh? Ileen waa aqaanaa, xaaskiisaan aqaanaa, gurigiisaan aqaanaa. Weligaa ma ka hadla?
Anaa Markhaatiga kama hadlo weliga.
Ma ka hadla?
Anaa kaa jawaab maya.
Si kasto si kasto isku qabanay, weligay xaaskiisa ama xaajadiisa kama hadlin.
Maya. Anaa og. Haye, kow.
Ubos wuxuu yaqaanaa markuu adiga dhaawac ku gaarsiinayo uma jeedo.
Haye.
Hadda kaar victim wuxuu qanaya oo leeyahay dhibkaana la haystaa waa leeca. War ani macaaya iyar tale fiiri, sug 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 sug, ikaadi hal mar aan dhameeyo. Fiiri, war aniga fiiri, 24 hours hadda fuustada intaan aniga keenin oo aanan ninkaan fuustada aanan ku riixin ka hor, 24 hours Telegram uu yaallaa, waa qaawan yahay, wuu galgalanayaa, kan waa kan waa dhihi jiray. Ayadoo cay maahan miya, ammaan miya, Daayro?
Kow, qodobkaas kow.
Horta cay miya mise ammaan waa?
Cay waay, cay waay, xadgudub.
Okay, ma tahay marka dulmi aniga le uu iga gelayay ma tahay mise maaha?
Way tahay.
Okay, qabsaxsade waxaa la yidhi xabsigaa lagu soo wasay, asagaa keenay. Aniga asagoo game cayaarayna wuxuu dhahay Robertani la yidhahdaa wasay.
Yaa dhahaya?
Yubosaa dhahaya inta ismuunbul nagu cay ha marka inta ismuunbul nagu cayo yiri ninkaanba xabsigaa lagu soo wasayo, nin la yidhaahdo Roberta, nin la yidhahdaa wasay, Roberto Carlos xabsiga kusoo dhowsoo yiri. Wax saameynay ku yeelata maa jira?
Kow, labo.
Marka waxaa la rabaa maalin walbo aniga waa ka dhacay, afaarihiisa ma galo, lama caytamo, kelmad xun ma dhaho, ee public apology u sameeyey. Ninkan weligeen aniga asaga 10 daqiiqa amay badan tahay?
Maya.
Meel ma wada joogin.
Waay.
Aniga iyo asaga iyo Daas Cabdi Mire weligay hal maraan gurigiisa tegey.
Haye.
Aniga iyo asaga galab ma xasuustaa aan kusoo wici jiray?
Haa.
Galabtaas waa isla joognaa aniga iyo asaga iyo Daas Cabdi Mire iyo wiil kaloo Daa'uuda, afar qofoodaa ahayn.
Haye.
Fadhiga qolkiisa fadhigaana joogay.
Haye.
Meel kale uma gudbin, wax kama sheegin faamilkiisa, caruuruu leeyahay, faamiluu leeyahay, waa aqaan, walaalihiisaan aqaanaa, nuurka uu leeyahay waxa weeye fiiri, no, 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 ha keena codka, codkaan ka.